Warsangelina maantay ka baxeen, Goojacaddo waa baneeyeen. Shalayna waxaa baneeyey nimankii la dhahayay Cumar Maxamuud. Marka horena waxaa sii baxay Ciise Maxamuud. Mar hore sii baxeen berigii ay la dagaalamayeen, maxaa la dhahayey, nimankii la dhahayay Dani la dagaalamayeen. Ciise Maxamuud hubkooda la baxeen. Hal Ciise Maxamuuda meesha ma joogo. Meesha waxaa ku haray Dashiishle yar iyo waxaa ku haray afartoo xabay Warsage, waxaa ku haray Dhulbaanta ayaa ku haray. Arrinku waa iska soo gabagaboobaya. Waxaa arki doontaa ayadoon dagaalba lagu qaadin ciidanka Dhulbaanto is soo dhiiba oo dhaho annaga Somaliland ka midna ayaa kusoo xigta. Istaalo, iskaalo, iskaalo, siyaasada lala ciyaaray waa looga soo baxay, meeshii loo baneeyey. Come on guys, aa layidhi, is arka horta, isdhadhamiya, isbarta, maxaad tihiin, bal is arka aa layidhi nimankan. Ha waa fahantaan malaynaya. Danina waxaa la yidhi kuu suurto geli mayso adigoo qabiiladaadii oo dhan Harti meeshan ku jiro oo Somaliland dagaal kusoo qaaday. Wax annaga saxiixa aad naga helaysaa ama taakulayn ama bad ama business aan kula yeelanayna ma jirtay tiri Etoobiya. Etoobiya guul yaa laftinagaa hanoo dhiibin, yaa baddeena haga siinin, laftinagaa hanoo dhiibin. Nebo qabiilada a meesha kaantana ka saar. Come on, nagaa ya dhulkiini, dadki, dowladiini, wixiini Majeerteena idinku dira. Ilaahowna astur, ilaahowna astur. Maxaa dhiman marka? Wax dhiman ma jiraan. Waxaa arkee wax yar kadib haddayna bisha 18-ka May markii la maro wixii ka dambeeya, waxaa arki doontaa ayadoo lasoo dhiibay, tarab tarab loo soo gelaya, tarab tarab oo hubka hoo qabsada la leeyahay. Hubkiina waa kuwaana, kii horena waa kuwaana, kuwaana ku darsada ayadoo leeyahay tusaa. Yaa Dhulbahante finito. Hadday hadda is adkeeyaanna, Dhulbahante hadday hadda is adkeeyaanna, arrinku waa ku xumaan doonaa. Marka abshan u dhiman ma jiro. Xamarna ninka la yiraahdo Xasan Sheikh ciidan iska daayay, xitaa dhaawac u qaadi maayo. Hadda hadday dagaalamaan xitaa dhaawac loo qaadi maayo, wax loo soo diro iska dhaaf. Majeerteena gacmuu ka laabta. Majeerteen dambe oo usoo gurmanayo u dagaalamayo ma jirto. Majeerteen dantooday aqoonsadeen, magaaladoodii Puntland ayay dhab dheheen. Ilaahayow dib dambe dagaal hanoo gelin ay taagan yihiin, because dagaalkan khasaaray ka qaadeen Majeerteen, khasaaro weyn ayay ka qaadeen. Yaa biili kara ciidan? Yaa dagaal bixin kara? Dagaalka lagu dagaalamayo 2 million, 4 million lagu dagaalamaa. 4 million intee ka keenaysaa Puntland ee maalin kasta dagaal ku gashay Somaliland kula dagaalanto? Xagee ka keenaysaa? Hantidaas maba haysatee ay ku dagaalamaysee. Haye, say marka ciidamadeedii meesha u joogi karaan? Shidaalay rabaan, cuntay rabaan, wax walbay rabaan, hubay rabaan. Maxaa geliyay baddaas? Marka horeyba waxay usoo galeen edabdaro iyo dowladdan dumiye iyo waa dumin kartiin ay usoo galeen. Inay wax dumin karaan u malaynayeen, laakiin inay waxba dumin karin waa arkeen. Laftinagaa hanoo dhiibin. Somaliland siyaasadda ay ciyaartay waa incredible. Waxaan maskaxda galaynay dada waxay dhahaan naftinagaa muxuu aaday, naftinagaa, naftinagaa muxuu aadi waaye, muxuu naftinagaa u aadi waaye? Businesskiisii oo dhanaa ku xiran dowladda Somaliland, businesskii dhanaa ku xiran. Suu naftinagaa u aadin? Ha, businesskiisi markuu kasoo xirtana wax yaruu faray bes. Wuxuu yidhi Puntland ha dhaqaalo ma haysato, aday ku hoos imaan doontaa, farta le u juuci. Kuusii sheegay fiiri, nimankan Somaliland joogaa waa rugcadaa, wax badanay fahansan yihiin dadku. Markay shalay dhahayeen Muusow, Muusow, ciidanka fasax, maanta hadduu fasaxi lahaa meesha ma joogi lahaa Muuse? May, ma joogeen. Wuxuu noqon lahaa criminal war uu noqon lahaa, dad uu laayaa la dhihi lahaa. Adduunka waxaa looga aqoonsan lahaa Somaliland dal aan qabiilo isku dilayaan, dal aan dal ahayn, dhibaato, burbur, Waxaa food soo food saari lahayd, waxaa food soo food saari lahayd waxa la yiraahdo, maxaa la dhahayey, inaysan dal ahayn, ay yihiin qabiilo isdilaya. Sida Xamar ayaa waxaa loo aqoonsan lahaa dalaan jirin ayaa loo aqoonsan lahaa oo fowdo ah, dal fowdo ah loo aqoonsan lahaa. Hadduu saacaddaas inta dhaqaaqo uu layn lahaa dadkaas, dhibaataa dhici lahayd de, ama mar labaad uu ku jabi lahaa ama mar labaad uu guuleysan lahaa, laakiin intaba ceeb baa ka raaci lahayd. Xitaa hadduu guuleysto, ceeb baa ka raaci lahayd. Hadda laakiin wuxuu haystaa adduunkii. Hadda wuxuu ka gaday meeshaas Laascaanood inay argagixisa joogto kow, in qabiilo soo duuleen labo, in fowdo ka socoto saddex, qarankan iyo dowladdan iyo amnigan in lagu yahay threat afar. Itoobiyana sidoo kale uu ka dhaadhiciyay in halkaasi ku jirto qulqulato qoladii Arsenal ka buuxdo, maxaa la dhahayay, nabadda amniga Etoobiya iyo ta Somalilandba ay ku yihiin threat ku yihiin, dhibaato ku yihiin, in layska qabtana ay arinku tahay. Adduunkii o dhan uu marsiiyey. Hadda bes waayo, adduunku jaawa hadda waa ogyahay. Haddii hadda caawa uu ku duulo, jaawaa loo ogyahay because inuu saxan yahay. Wixii oo dhan uu ka dhaadhacshay, Etoobiya ka dhaadhacshay, adduunkii ka dhaadhacshay, wax walbuu ka gada. Laakiin maalinta hadduu gabgabay lahaa, waa dhibaataa dhici lahayd, because adduunku shalay waxay u haysteen nooc kale u arkayeen, maantana nooc kale u arkaan. Ha, hadda waxaa soo socota marka, waxaa soo socota Dhulbahante. Horta booska waa loo baneeyey. Majeerteen oo dhan aagoo ka baxa. Majeerteen say u dhammaayeen, he's finish, because Majeerteen hadda iyagaaba problem haystaa weyn ayagu haystaa. Wuxuu ka haystaa dowladda Soomaaliya, dhaqaalihii hoosu galay. Firi, xitaa Somaliland iyo Puntland inay isku furnaato wax weynay ahayd. Maxaa yeele businesska Somalilandna Puntland uu tegi jiray iyo wixii ka shisheeya. Ka Puntland wuxuu soo aadi jiray Somaliland, waa la kala adeegan jiray. Dadka Boosaaso joogaa waxay ka adeegan jireen suuqa weyn ee Somaliland ka adeegan jireen, dekadaasay wax ka qaadan jireen, tooday wax kasoo dejisan jireen, businessku wuu ismari jiray. Kuwa Xamar ka yimaada ee qudaarta iyo adduunka sida waxay soo mari jireen dhulkaas soo mari jireen, cashuur iyo adduuna laga qaadi jiray. Wixii oo dhan waa isxiray. Maxaa imaanaya marka? Dhaqaalihii ay la rabay in la helo ayaa dib u dhacay. Dhaqaalihii loo baahnaa in laga helo ayaa dib u dhacay. Dagaal ma sii socon karaa marka? Ma sii socon karo. Dagaal ma sii socon karo. Dagaal waxaa dagaalama dad dhaqaale haysta. Somaliland marka dhaqaale haysataa, dhaqaale ayay Somaliland haysataa, meesha Puntland aysan dhaqaale haysan. Dhulbahantana dhaqaalo maba qabyaba, meel dhaqaale kasoo galaan maba haysayo. Nimanka ugu dhaqaalo badan Puntland Dhulbahante waa nimanka haamanka shidaalka Afrika ku leh. Ayagana intay wadi karaan? Si kastay u dagaalamaan, xaggey wadi karaan? Intay geyn karaan dagaal oo dowlad ay la dagaalamayaan? Ila meeshan dowlad baa socotee. Ha, dowlad ciidankeedii dhulkeedii.